Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 25-ka May sanadka 2023. Waa mar kale iyo barnaamijyadii aanu kaga hadlaynay doorashooyinka waddanka Turkiga. Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub? Warar ay la yaabeen warbaahinta reer galbeedka, taariikh lagu dhigay ninkii haystay Istanbul, Akram Imaam Oglo, maruu u sameynayay cambaign magaalada Istanbul gudaheeda meel suuq ah, Kamaal Kirishtaar Oglo wixii ku dhacay, oday 90 jir ah oo taariikh dhigay, miidiyihii kusoo kala ordeen, muxuu ka hadlay? Haddaba qodobo la yaab leh oo cajiib ah ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa mar kale meel kasta oo aad joogtaan oo aada nagala socotaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii aynu kaga hadli jirnay maxaa ka cusub doorashada Turkiga. Waa wadi doonaa barnaamijyadan haddii Alla idmo inta doorashada aynu ka gaarayno maalinta Axadda ee soo socota, insha Allah, oo aan ka guuleysan doono oo Erdogan guusha Ilaahay siin doono. Waa wadaynaa, si fiicanaana idinkula socodsiinayaa marba waxa soo kordhaa. Waa tahay, haddaba barnaamijkeena waxaan ku bilaabaynaa kambeynkii weli wuu socdaa. Dhowr qodob waaye. Qodobka ugu horeeya waxaan ku bilaabayaa Erdogan ayaa meel kumanaan dada isugu yimaadeen magaalada Ankara khudbad ka jeediyey maalinnimadii shalay gelinkii dambe ee Arbacada. Taageerayaashiisa ayuu la hadlay. Wuxuu sidoo kale la hadlay shacabkii Turkiga oo dhan. Wuxuu uga mahad celiyey dadkii goobta joogay ee reer Ankara sidii ay codkooda u siiyeen Erdogan wareeggii hore iyo sidii ay uga soo saareen magaaladaas asxaabta uu hogaamiyo Erdogan ee isbahaysiga ah. Wuxuu sidoo kale yidhi waa inaad codkiina bixisaan, waa in aad taariikh u dhigtaan, cashar lama ilaawaan ah Kamaal Kirishtaar Oglo iyo kuwa gadaal ka taagan ee riixaya. Casharaa u dhigaysaan, uu yidhi. Waa idinka ballan qaadayaa taas inaad cashar u dhigi doontaan. Codkiina dhiibta, dadka aan codayn waa inay codeeyaan, wax la reebanaa malahu leey. Aan idin maqashiiyo Erdogan hadalkiisa.
هل أنتم مستعدون للحشد والذهاب بكثافة للصناديق يوم الأحد القادم؟ أنا أؤمن بكم وأحبكم، وعلى يقين أنكم ستلقنون كمال كليجدار أوغلو الدرس اللازم في تلك الليلة. هذه المنطقة التي قدمت لي الدعم الكبير في الجولة الأولى من الانتخابات وقدمت الدعم لتحالفي تحالف الجمهور، مستعدة لتقديم هذه المحبة والدعم من جديد. أشكر من أعماق قلبي هذه المنطقة وأبنائها على كل هذا الدعم.
Waa tahay, waayahay. Marka saacadihii lasoo dhaafay marka miidiyaha waxaa haystay shalayto Arbaco ah nin la yidhaahdo Momid Osgan miya oo xisbi la yidhaahdo Zafer isagu markaa hogaamiye u ah. Xisbigaas waa xisbi yar, waxay ka go-een Sanaan Ogan. Sanaan Ogan sootuu yidhi waxaan taageeraynaa Erdogan. Marka xisbiyo yaryar oo isaga la socday mid ka mida waaye, wuxuu yidhi marka aniga waxaan taageerayaa Kamaal Kirishtaar Oglo. Haba taageeree, dhibaatada ka jirta meesha waxay tahay ninkaas waa cunsuri weynaaday, sida Turkidu ay sheegayaan meediyahooda iyo dadka Turkida ah. Waa nin nacab ajnabiga oo dhan, xataa Kurdiyiinta aflagaado iyo wax walbuu ku sameeyey. Hadda marka waxaa leeyahay Ninkaas oo aan waxba haysan oo xataa dhibco uu haystay aanay jirin ayaa wuxuu u ballan qaaday Kamaal Kılıçdaroğlu inuu siinayo wasiirka arrimaha gudaha, waaba hadduu guulaystee. Markaasaa Kurdiyiintii deegaanadooda 80% u codeeyey Kamaal Kılıçdaroğlu wareeggii hore ayaa hadda soo jeestay. Way necab yihiin dee ninkan, iyagana wuu necab yahay Kamaalkii. Marka wuxuu dambiil ku wataa dad iswada necab. Kurdiyiintii marka waxay leeyihiin laba xisbi oo Kurdiyiinta ah oo meesha ku jiray isbaaysigu hogaaminayay Kamaal ayaa diidan sheekadan ninkan iyo heshiiska lala galay iyo waxa kan. Inkastoo la leeyahay macalinka weyn iyo xertiisa Kurdiyiinta iyaga ayaa soo riixayo le ogolaada, ogolaada, xoogaa ninka niyadda aan u dhisno, maadaama Sanaan Ogaan uu xagga aaday, nin baa kugu soo beeray la leeyahay. Ninka xataa waxuu haysta lama yaqaan. Shanta uu helay Sanaanka isagaa wuxuu leeyahay anaa helay, nimankan waxba ma helinba. Marka sheekadaas marka iyaduna halkaasay ka socotaa. Sheekadaa waa isku qasan tahay. Ninkii Kamaal ahaa ninkii uu kusoo darsaday waa nin imtixaana, waa nin wareersan. Weliba meesha shirka jaraa-idu wuxuu ka leeyahay hal sano ayaan ku raraynaa qaxootiga. Kamaalba waa ka dareeya, Kamaal 2 sano u dhahay. Marka wixii cunsuriyiin ahaa, wixii ajnabi necbanaa, wixii nooc kale ahaa oo dhan Kamaalkii a urursanaya. Markaasaa Kamaalkii dadkii xoogaa wan wanaagsanaa ee ku jiray xisbigiisii way kasii cararayaan. Taasna iyaduna waxay ahayd waxyaabihii ugu dambeeyey ee socda. Waayahay, sheekada kale ee cajiibka barnaamijka idinkuga hayo waxay tahay ninka hogaamiya ama madaxda ka ah magaalada Istanbul waxaa la yidhaahdaa Akram Imaam Oglo. Wuxuu ku jiraa xisbiga uu hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddana Kamaalka wuxuu u magacaabayba ninka ololihiisa doorashada madaxda u ah. Ninkii marka wuxuu bilaabay magaalada Istanbul inuu suuqyadeeda ku wareego. Maalin hore soo Erdogan inta tegay khudbad cajiiba kama jeedin. Markaa isaguna suuqyadii inuu tago Kamaal u kaambeyn gareeyo. Aljaziira waxay leedahay marka fadeexad iyo ceebaa ka raacday. Islaamo dukaamadooda iyo wax iska gadanaya inta u tegay ayuu wuxuu rabay inuu ka dhaadhiciyo Kamaal u codeeya, Kamaal u codeeya, haa waa nin fiican, isbeddelkaa wanaagsan. Markaasay caay iyo aflagaado kala duldhaceen. Markaasuu wuxuu ku celcelinayaa war waa idin salaamay, war salaan ma rabtiin miya? War waxaan rabno mala salaan, salaan ma rabtiin miya? Ma rabno. Magacaaga midow gabar wuxuu leeyahay magacaa ma kuu sheegi maayo, tiri magacayga ee naga tag, nin waalana tahay. Meeshii ceebaa ka raacday. Markaasuu ninkii dee waa nin iska cuqdadaysan moogta. Erdogan maa idin yiri, Erdogan maa idin yiri magaciina ha sheeginina? Haa haa. Markaasay tiri Erdogan ma dhihin magacayga Khadiija la yidhahdaa, dad xunaana tihiin, calmaani annaga ma u codaynayno, naga taga. Markaasaa meeshii buuq iyo qayla ka raacday. Xoogaa la socday isagaa marka sac bay ku daboolayaan, miidiyana saa hore usoo watay moogtahay, ha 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 ha. Laakiin ceebaa ka raacday leedahay Aljaziira. Aydi tusiyo buuqa iyo sida loo galay ninkan, waxa dhex maray isaga iyo gabdhihii uu la kulmay.
Diyorsun Sofya, selam, selam veriyorum sana, selam. Selam veriyorum sana. İsminiz neydi? Niye? Ya sana söyleme mi dedi Erdoğan? E daha ne o zaman ismini söylesin. Benim adım Ekrem İmamoğlu. Senin adın ne? Hatice Hanım iyi misin? Hatice Hanım. Hatice Hanım iyi misin? Nasılsın? Allah sağlık sıhhat versin. Hadi bakalım.
Başkanım neyse Allah. Başkanım o kadar geldik. Gel gel.
Waa tahay marka ololihii aada u socdaa. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii ka socotay dibadaha, waa lasoo xiray xalay ayaa lasoo xiray. Shalay waxay ahayd maalinkii shanaad. Jarmalka iyo Faransiiska iyo aadaa loo soo baxay. Jarmalka waxaa leeyahay 1 milyan dad ka badan ayaa codeeyey, Faransiiskana ilaa 400,000 oo qof ayaa codeysay. Marka labada meel ee ugu badan waaye. Marka adduunyadao dhan meelihii laga codeeyey iyo wixii oo dhan waa la xiray. Marka maanta oo Khamiisa Ayaa la bilaabayaa in la xirxiro oo diyaarada lasoo saaro sanaadiiqda oo markaa la geeyo meeshii loogu talagalay. Marka ilaa maalmahan marka hawshaas ayay guddida doorashadu ka shaqaynayaan, wixii ay soo ururinayaan oo adduunka oo dhan lagu codeeyey waa laisu keenayaa. Marka maalinta Axadda ka horaa la rabaa marka inay kusoo xaroodaan xarunta guddiga doorashada, si markaa doorashada kale markay dhacdo Axadda loo tiriyo waxa dhan, marka hal mar la isku tiriyo. Hadda waxba lama tirinaayo, hal maraa marka la wada tirin doonaa. Inta marka codadka oo dhan hal maraa la wada tirin doonaa, kuwa dibadahana halkaa maraa la tirin doonaa. Waa tahay. Marka sheeko cajiiba ayaa dhacday oo cajiiba runtii. Waddanka Jarmalka sidiisaba malaayiin dada oo Turkiya ayaa ku nool, laakiin dadka codaynta gaaray oo wax codayn kara waa 1,500,000 oo qof. Wareeggii hore Erdogaana qaatay. Faransiiskuna waa idiin sheegay, waddanka labaad waaye, dhowr boqol oo kun oo qofa codaysay, 400,000. Erdogana 64% wareeggii hore qaatay. Marka miidiyaha marka Jarmalka iyo kuwa Faransiiska iyo horey dadkii intay arkeen ee waxay u saadaaliyeen Erdogan. Saasoo ay tahay haddana weli ma quusanin, dagaalku way iskaga jiraan. Marka oday waayeel ah, sheekada cajiibka idiin sheegaa mogtahay, wuxuu jiraa 90 sanaa la yidhi, 90 sano jiraa, 55 sano noloshiisa ka midana Jarmalku ku qaatay. Macnaha nus qarni ka badan ayuu Jarmalka ku noolyahay. Waa oday dee iska jarmaloobay waaye. Isagoo dhalinyaraha, wiil dhalinyaraha u tegay, 90 sano jiraa, 90 sano gaariga curyaamiintaa lagu wadaa. Markii la arkay marka miidii waa kusoo kala carareenaa, sidee waxu jiraan odaga, muxuu ahaa odaga? Marka wuxuu yidhi, wareeggii hore ma codayn aniga, maadaama qof da- aan ahay, 90 jir ah. Waxaan islahaa Erdogan waxa kan waa ku luqluqanaa, ha aadin. Hadda gaarigayga ha laygu riixaa iriyo, gaarigaa laygu soo riixo yidhi, codkaygaa soo dhiibtay. Yaa u codaysay dheheen? Markaasuu yidhi Erdogan. Kuwii reer galbeedka miidiyooda waa iska carareen. Haddii waxay lahaayeen oday 90 jira Erdogan kasoo horjeedaa yimid, inay newska ku qortaanay rabeen. Marka way kala carareen. Aljazeera marka ku hartay. Yab, adduunkan waa yaabaysaa moogtahay. Aljazeera marka ku hartay. Aljazeera marka waxay odagii la sheekaysteen wariyaashii Jazeera. Odagii marka wuxuu leeyahay, Erdogan waa nin wanaagsan, Erdogan keligii taliye ma aha sida gaaladu leedahay, nimankan reer galbeedku leeyihiin keligii taliye ma aha. Erdogan waa jeclahu leeyahay, waxaan ku jeclahay wuxuu ballan qaado wuu fuliyaa, waa nin wanaagsan, waa nin waddankiisa jecel, waa nin sharafka dadka Turkida kor u qaaday. Marka wax ka wanaagsan miyaa jiruu leeyahay? Nin wixii ballan uu ku qaaday samaynaya adduunka nin laga helaa waa yartuu leey. 90 sanaa jiraa u leeyahay. Maanta waxaan usoo baxay xoogaa ciriirigii la geliyay wareeggii hore inaan aniga codkayga aan halkaa waa kula jihaadaa u yiri, kuwaan codkayga ku rita meesha. Wallahi sheeka cajiibaa socota meesha, wallahi waa yaabaysaa. Ka war waxa socda Turkida caadi baa. Weliba ninkan islaamiiste iyo qararac iyo islaam iyo waxa kale shaqa kuma laha. Waa nin Turkiya, wuxuu aaminsan yahay ninka kan inuu nin wanaagsan yahay. 20kii sano uu waddankan joogay uu leeyahay sharafaa yeelanay annagii oo ku noolayn Jarmalka, sharaf uu noo yeel uu yiri. Jarmalka isku kuma ma isku kaana waa waali karaan uu yiri. Ka war marka odaga intaana u gelin baa waxaan rabaa sheeko igu soo dhacday inaan idiin sheego. Erdogan waxa ay dadkan ku jecel yihiin qurbaha dadka jooga asagay codka siiyeen soo maaha? Wareegii hore isagaa ugu badnaa. Sababtay u siiyeen arrintan la yaabkan uu sameeyey waxay ahayd gabar Ku dhibaatootay waddanka Sweden oo dhakhtar dalbatay ayaa waxaa la yidhi muxuu ahaa iska daba wareegay geliyeen. Markaasuu Erdogan diyaarad ambalaasa baa Turkiga laga diray, Sweden ee tagtay. Gabadhii iyo odaygii aabbaheed ahaa xanuunsanaa iyo wixii oo dhan waa lasoo qaaday, waddankoodaa lagu daaweeyey. Dadka dibadaha jooga marka waxay arkeen hogaamiye dadkiisa jecel, hadday dibad joogaan, hadday gudaha joogaan. Ilaahu Soomaaliya qof noocaas oo kalaasi u duceeya Soomaaliya ayadana. Soomaaliya waa dalkeenna, madax saas oo kale oo wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Marka odagii sheekadiisaan usoo noqonayaa, Jaziira oo odagii wareysanaysaa idin tusaya, isagoo leh Erdogan dictator ma aha, wuxuu ballan qaada wuu sameeyaa, waan jeclaa, isagaan u codeeyey.
الحاج علي إحسان كجلي من أوائل المهاجرين الأتراك الذين وصلوا إلى ألمانيا في خمسينيات القرن الماضي. لم يمنعه كبر عمره الذي يقترب من 90 عاما واستعانته بكرسي متحرك من الإدلاء بصوته.
أردوغان جيد، إنه حقا رجل. أردوغان ليس دكتاتوريا، صادق في كلمة يقولها، وإذا وعد وفى بوعده. انظر كيف يشعر الأجانب بالدونية في ألمانيا، أما أردوغان فرفع من شأننا.
Waa tahay. Marka xaalku halkaasuu maraa, rajada maalin walba maalinta ka dambeysa way sii fiicnaanaysaa. Waxaa la leeyahay nimankii mucaaradka haddana sida muuqata saadaasha wariyaasha goobaha codadka lagu bixiyey mar kale waa la jebiyaa la leeyahay. Ilaahu run ka dhig. Wariyaashu waxay leeyihiin waa madluunsanaayeen nimankii codaynayey, xataa qolooyin kalaa ka baxay oo Erdogan u codaynayey. Waxaan ka hadlaynaa meelaha ugu badan ee dibadaha codayntu kasoo dhammaatay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, ducada waa wadaynaa, meel fiican bay hawshu noo maraysaa insha Allahu tacaalaa. Ilaahay waxaa ka baryaynaa mar walba in Erdogan uu guulaysto, khayr iyo wanaagna Ilaahay uu ku duwo waddankaas inuu ku hogaamiyo. Dunida Islaamkana wax badan bay ka filaysaa oo annagoo aan ka mid nahay. Marka Ilaahay wanaag iyo horumar ha ku hogaamiyo waddankaas iyo dalalka kaleba ee saaxiibada la ah Turkiga. Marka hawshaas iyaduna halkaasaan kusoo gabagabaynayaa qeybtan. Marka waa intaa ayay nooga dhan tahay. Intaadan ka bixin ha iloobin inaad like saarto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad Facebooka nagala socoto, like iyo share labadaba ku dhufo. Haddaad YouTube-ka nagala socotona, like saar, subscribe-na saar haddaysan kuu saarnayn. In badan oo naga mid ah si barnaamijyadeena ay u gaaraan oo ay u helaan ugana faa'iidaystaan, adigana aada uga faa'iidaysato mar walba aan soo gelino, si aad markiiba u noqoto qofka ugu horeeya ee uu usoo dhaco barnaamijkeena. Inta aan mar kale barnaamijyadeena doorashada ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.